Waxaan soo jeedinayaa waxa weeye arrimo yaryar oo aan isleeyahay aan ka tabahayo inay ka maqan tahay deegaankan. Shacabkii waa joogaa, xoolihiina waa joogaan, deegaankii waa joogaa, baddii waa joogtaa. Waxaan rabaa inaan waa in yar wax ka taabto, inaan ka hadlo dhibaatada ka taagan xagga dhulka isqabqabsigiisa oo dagaalla ka bilowdeen, hay-adihii dowladda oo meesha ka maqan. Waxaan aada iyo aada ii xanuujiyey hal 13 bilood waxaa jira meel noo jidha 4 kilomitir in laba ciidan isku hor fadhiyaan oo dooxo isku haystaan oo odayaashii deegaanku ay ka dhaqaaqeen, dowladina aynan u imaan, wax kala saarana aynan lahayn. Intaas waxa weeye waxaa ka imaan kara wax fool xun oo markay dhiig daato oo dhibi dhacdo, yaa gardaraa baa la gelaya. Arrintaa iyadaa dhulka sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Muddo badan baana ka soo shaqeeyey. Anugu waxaan ahaa nootarigii rasmiga ahaadoo u dhuundaloolay Gaalkacyo markii dhulka laysku haysan jiray, marna maxkamaddaama la shaqayn jiray, waad ogtihiin. Waxaan halkan baaq uga diraya dowladda Puntland, haddii ay dan ka leedahay Garacad iyo nawaaxigeeda iyo dhulkeeda, hay-adihii dowladda oo shaqayn lahaa oo ku shaqo lahaa kama jiraan. War cad baan u dhiibaya. Wasaarad baan imaan, degmaan imaan, tuulaan shaqaynayn 6 bilood, gaar ahaan waxayba noqotay iska fawdo. Waxaas waxaanu marka ugu baaqayaa, haddii dan laga leeyahay deegaanka oo ay ka tirsan tahay Puntland, in loo soo diro hay-adihii sharciga, maxkamad dhammaystiran. Hal qaaliyaa jooga, muxuu qaban karaa? Booliiska Garacad jooga oo hadda ah oo mushaarka ka qaata waa afar baa layidhi, afar nin. Dad shacabahoo kale oo baa odayaashu geeyeen baa lagu dardaraa markii wax yar loo baahdo oo tuugta iyo waxaan iyo soo qabqabta la yidhaahdo. Haddii lasoo xiro, meel raashin u saaran yahay ma jiro. Qaaliga yimaada wuxuu haddii dadkii aan xiro, maxaa askari wuxuu leeyahay, yaa cuna siinaya uu leeyahay. Waana fawda. Meel la isugu yimaado kiis waa ka dhacaya oo shacab isugu yimid. Maxkamaddii iyo booliiskii iyo hay-adihii ku shaqalaha, dembi baarayaashii iyaan anagu soo jeedinayaa, baan codsanayaa in la keeno oo ay ka mid noqoto maamulka Puntland. Hadda ka mid maaha. Intaas weeye aniga canaantaydu. Duruufaha jiraana waxaa weeye wax sababa oo ka reebtay garan mayo in maamul la-aantaas ay raalli ka noqdaan. Muddo 6 bilooda shaqa kama socon, fawdadaasana ka jidha. Sidaasaan rabaa inaan xagga Puntland u jeediyo. Xagga dhulka, arrimahan kale oo haddee ka socdana, arrimaha nabadgelyada, annaga hadda waxaanu dhegtayadu maqlaysaa waxa weeye doorashooyin iyo xamaasado iyo waxyaalahaas. Taa waxaan ka digaynaa oo ka digaynaa, mucaarad waa jiri karaa, laakiin mucaarad wax dumiya annagu ma rabno. Mucaarad wax dumiya ma rabno. Waxaan rabnaa mucaarad wax dhisa oo toosiya dowladda haddii wax ka xumaadaan. Taasaan ka digaynaa. Waxyaalaha hadda socsocda oo soo socdana wax fiican maaha. Intaasaan ku gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.